أهلا بضيوف قد جاءوا، فاجزهم الجنة يا باري. أهلا بضيوف قد جاءوا، فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري. أسعد يا ربي والدتي، كم سهرت من أجل ليالي، ومعلمة كانت فينا تسمو بعظيم الأفعال، تسمو بعظيم الأفعال. أهلا بضيوف قد
محمد وعلى آل محمد.
كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا
Macallimiinta, maamulayaasha, bahda saxaafadda, waalidiinta sharafta leh, ardayda quruxda badan iyo dhammaan gobolweynaha Sool ee xafladdan quruxda badan nagala soo qaybgalay galabta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Inaynu kulanno aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddaanu nahay maamulka iyo macallimiinta markaska Ibnu Kathiir. Intaa haddii aan ka soo gudbo, galabta waxaynu u fadhinnaa soo xirista tartan aqoomeedkii ka socday 10-ka casho u socday ardayda dhigata markaska Ibnu Kathiir qaybihiisa iskuulka iyo macadka. Tartankaas oo ay ku tartameen 10 galaas, galabtana aynu halkan ku guddoonsiin doono jawaa'is iyo xafladooda aynu u fadhinno ardaydii kaalmaha hore tartankaa ka gashay. Waxaynu kaloo galabta u fadhinaa soo xiritaanka sanad dugsiyeedka teeramkan ee 2021, oo waxaa inoo bilaabmaya insha Allahu tacaala bisha 12aad. Imtixaamkii teeramka ayaa inoo bilaabmaya galabta. Marka waa is arag guud ayaynu leenahay dhammaantiin, marka soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Intaa markaan ka soo gudbo, markaska Ibnu Kathiir waad ka wada dheragsan tihiin, waa xarun waxbarasho oo qiimo leh, qurux leh, qaayo leh, ka jirta magaalada Laasacaanood. Dadka waaweyn iyo dadka yaryar wax ku bartaan, macallimiin taya leh, cilmi iyo taag aqoomeedba leh ay dhigaan, barayaalna ka yihiin. Intaas markaan kaga soo gudbo markaska Ibnu Kathiir, galabta waa galab qiimo leh ayay noo tahay macallimiintayada iyo ardadayada iyo waalidiintayada, waayo mar kastoo la isu yimaado oo la kulmo waa marka talo la kala qaato, waxna la isku ogaado, go'aanana la gaaro. Insha Allahu tacaala tartankan aanu qabannay iyo ujeeddooyinkii ka dambeeyey inaannu qabanno ayaa insha Allahu tacaala taxaya. Markaannu aragnay ardadu inay u baahan yihiin dhiirigelin iyo in la kobciyo aqoontooda iyo garaadkooda waxbarasho, nashaadkooda iyo firfircoodinooda, ayaannu macallimiintayada markaska Ibnu Kathiir haddaannu nahay maamul iyo macallimiin talo iskugu noqonnay. Waxaanuna qaadannay inaannu tartan aqoomeed ardada sanadkan una bilowno una qabanno. Falilaahi alxamdu walminna, wuu noo qabsoomay tartankaasi, waana innagaa galabta u fadhinaa xafladda ee tartanka aqoomeedka. Qodobka labaad, sanadkii hore ee 2020 ballanqaad aan sameeyey ayaan ka dhabeeyey anigoo ah maamulaha ee markaska Ibnu Kathiir, halkaasoo aan 500 dad ka badan aan ka ballanqaaday xafladdii Macadul Caayisha ee sanadkii hore tartankan oo kale ay qabsadeen, halkaasoo aan idhi inaannu idinku dayanno ayaa noo ballama. Maanta waynu ka horraynaa reer Caayisha, waa innagaa xafladdii ka hor dhigannay. Intaasna waa kaftan. Marka reer Caayishana insha Allahu tacaala waxaan idin leenahay Maxamuud Diriir iyo tiimkiisa warragaannu saaxiibbanahay, macallimiin nahay, wax badan iyo aqoon iyo iskaashi fara badan aanu isla wadaagno. Iyagana waxaan leeyahay ardada dhigata Macadul Caayisha, hambalyo wahani'am lakum, aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynaya. Qodobka labaad oo aanu u qabannay waxaa ka mid ah in teeramkii uu soo dhowaaday, ardaydana aanu casharadii ay dhigteen la sameeyo in la xifdisiiyo, ay qaybaan mawaadda ay dhigteen ayay ku tartamayeen. Cilmi meel kale laga soo barayna kuma aysan tartamayn, cilmigii ay meesha ka birteen macallimiintoodu ay bareen ayay ku tartamayeen 10-ka galaas.
Waxyaalaha aanu ka faa'iidnay markaanu macallimiintayadii dib iskugu noqonnay ee tartan aqoomeedka waxaa ka mid a kow, ardayda oo muujinaysay dadaal aad iyo aad u qurux badan, oo arday kasta uu isku dayayey fasalkiisa iyo kooxdiisa in ay badiso, isaga oo ku difaacaya aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo akhriskiisa iyo carabkiisa wuxuu ku bartay. Qodobka labaad waxaa ka mid ahaa oo aanu ka faa'iidnay wax akhris, in ay ardaydii wax akhriso, waayo waxaa la yidhi dee marka dadku ay tartamaan oo waxna la baranayey, waxay la bartayna lagu tartamayey, wax akhris ayay markaas nooga muuqday, iyagoo ardadu aad iyo aad ugu mahadsan. Waxaa nooga muuqatay oo aanu faa'iidooyinkii aanu ka faa'iidnay ka mid ahaa dulqaad, oo waxaad hadda halka arkaysaan fasallo hoose oo fasallo sare ka badiyey. Taasina waxaa weeyaan in ilmuhu markuu yar yahay ama jiilka yaryar lagu dhiirigeliyo inay bartaan tanaasulka iyo inay isu tanaasulaan, bartaanna aqoonta iyo cilmiga in laguna tartamo laguna kala badiyo. Waxaanu kaloo ka barannay waxaa la yidhaaho uxiisid aqoomeed iyo shawq, waxaa la yidhaahdo inay ardadu u xiisayeen, oo markii tartanku dhammaaday alla yaa nugu celiyadu ay badnayd ama yaa noogu soo celiyadu ay badnayd oo aad iyo aad ay u badnayd. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan la dardaarmayaa waalidka Ibnu Kathiir oo qayb badani ay halkan galabta joogto. Waalidiin, waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin, hooyooyinka iyo aabbayaasha, si gaara hooyooyinka. Mar kasta waxaan aad iyo aad ugu mahad celiyaa hooyooyinka iyagoo aabbayaashu mahadsan, waxaana keenaysaa dhiirigelinta qiimaha leh iyo soo habaynta, qurxinta, usoo dhaashinta, usoo akhrinta, usoo marinta iyo dabagalka ay ardadooda ku hayaan. Hooyooyinka waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, Allah idin barakeeyo. Waxaan kula dardaarmayaa meel kasta oo korta, cid kasta oo hana qaada, cid kasta oo socota, waxay u baahan tahay talo, waxay u baahan tahay dhiirigelin, waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo gacmo furan, waxay u baahan tahay jeeb furan iyo wax walbayba u baahan tahay. Waalidiinta waxaan kula talinayaa in ay wax walba oo markaska ka dhacaya, hadday nashaadaha tahay iyo hadday tartamo tahay iyo hadday aqoon tahay, inay ka qayb qaataan. Wayna ka qayb qaataan, laakiin la sii kordhiyo oo aad iyo aad loo sii kordhiyo. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa, waxaa inoo bilaabanayaa teeramkii imtixaamkiisii. Annagu dadaalnay haddaannu macallimiin nahay, waana sii dadaali doonnaa intayada awoodda. Galabta waxaannu idinku soo wareejinaynaa awooddii badhkeed ayaannu idinku soo wareejinaynaa, oo ah in ardaydaas quruxda badan tartamaadka aanu gelinnay in docdiinnana aad ka soo dhistaan, casharada aad u soo marisaan, aqoontooda aad dib u eegtaan, aad nala xisaabtantaan, aad fiirisaan ilmaha markaad Ibnu Kasiir keensatay iyo maanta bartuu joogo keebuu fiican yahay, moose dibdhac baa ku dhacay mise kor buu u kacay? Waayo annagu waxaanu nahay dhallinyaraa, waxaanu u tafaxaydanay una iskuna ballansannay inaannu dadkayaga iyo jiilka yaryar aqoontooda iyo garaadkooda kobcinno. Marka dhaliil kasta iyo cid kasta oo su'aal la weydiinaysa inaannu qancinno, uga jawaabno, ku raaligelinno ayaannu diyaar u nahay. Waxaan kaloo waalidiinta kula dardaarmayaa in ardayda ay ilaaliyaan suxbadooda, la saaxiibistooda iyo waxyaalaha akhlaaqiyaadkooda inay ilaaliyaan. Waxaad dareemaysaan hadda intaa halkaa arday fadhida oo hal arday uusan hadlayn, hal ardayna uusan nuuxnuuxsanayn, akhlaaqda iyo qiyamka la geliyey qayb waxaa ka ah waalidiinta, qayb fara badanna waxaa ka ah mucallimiinta. Intayada annagu waa ka soo baxaynaa, waalidiintu inta kale inay nagu xoojiyaan ayaannu rabnaa. Waayo ilmuhu marna waa naga maqan yahay, marna waa nala joogaa. Markuu naga maqan yahay, nidaamka iyo strejka iyo waddada uu marayo annaga ayaa u jeexayna, akhlaaqdiisa, wax akhriskiisa iyo aqoontiisana annagaana laga rabaa. Laakiin maalmaha uu fasaxa yahay in akhlaaqdooda la ilaaliyo, nashaadoodkooda la ilaaliyo, maskaxdooda la ilaaliyo ayaannu u baahannahay. Intaas haddaan kusoo gunaadudo, halkan waxaa ka dhacay tartan aqoomeed sharaf leh ayaa ka dhacay. Afar fasal oo ka mid ah iskuulka, saddex fasal oo ka mid ah ardayda macadka gabdhaha, saddex fasal oo ka mid ah wiilasha macadka, halkaas oo fasalla ay ka soo baxeen, natiijadeennana la yeerin doona insha Allahu tacaala. Wakhti gaaban amin gaaban hadalkeeday leedahay. Wabilaahi.